Biilkaaga iyo noloshaada iyo nolosha caruurta iyo wax walba anigu xiliga saaran yahay.
Okay.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Nadaafadda.
Yaa soo rag iyo dhalinyar kalama shaqeeyaan?
Haa.
Soo labisyo kala duwan uma xidhatid?
Labisay leedahay.
Ya.
Shaqada hal labisay leedahay, labise kala duwan maaha. Sarwaal holofolof iyo jaakeetkiisaa la qaataa.
Marka uu meher kugu xidhmo ee nin reer ee noqotid, ma ogtahay inay shaqooyinka qaar inaad tagtaa kuwa banaanaynba?
Haye, war cusub maxaa ka mid ah shaqooyinka ii banaanay?
Waa sababta soo gelaysa ee aniga la igu waajibiyey xitaa ilmaha naaskiisa inaad iga gadato. Waxa la igu waajibiyey waxa weeyaan adiga waxyaalo badan oo xaaraan kaa noqonaya ayaa jira oodan aadi karin oo diinta ana ku ogolaanay beri ka maalin, because aniga gacanta kitaab baan saaray, waalid baan gacanta geliyey, shuruudo ayaa waxa weye aayado qur-aanaa la akhriyey. Kuwaasi waxbay adig kaa mamnuuceen inaad samaysid, anigana waxbay iga mamnuuceen inaan sameeyo. Anigana waxyaalo kale ay igu waajibiyeen inaan sameeyo aan hore u samayn jirin. Hadda maanta qof biil igu laho, waajib igu hooyadii aabbahan waalidka ahayn ma jiro, laakiin beri ka maalin adaa igu yeelanaya waajibka koowaad adaa soo galay. Saa ma ogtay? Saas darteed adigana waxay kaa mamnuucday shaqooyinka qaar baa laga mamnuucay, goobaha qaar inaad kasoo dhex muuqataa lagaa mamnuucay, hadallada qaar inaad meel walba ku tiraa lagaa mamnuucay. Waqti waxyaalo badan baa lagaa mamnuucay. Waa inaad shuruudaha garataa.
Shaqooyinka hal iyo laba nooga taabo, shaqooyinka laygama mamnuucay.
Waxaa lagaa mamnuucay inaad rag ajaanib kaa ah aada la shaqayso oo istaabataan, la shaqayso, waxba la qabato maanta dhan uu ku yidhaahdo wax wey, wow, saa u labisato waaba qurux badan tahay, isla kaftantaanba oo fartan waa qurux badan tahay, wow, ninka ku hela nasiib la adigaas sidana howlahaas dhanba inaad macne uu qofkaasi uu wax dareemo, adigana wax la dareentid, kaftan challenge meeshaas ku dhacdo, inaa horo yacni wada shaqayn ba idin dhex marta rag.
Do you think inaa adi Soomaaliya joogno oo saas laisku foofooday? Meeshaan qof walba bariiskiisa oo dhacsanayaa waa ninka intuu ku imaado oo ku dhahay, "Wow, dharkan waa ku shidan tahay, wow, saanaa tahay." No, no, meelahan aan joogno cadaanka waxaas ma yaqaanaan. Soomaaliya saas laiska dhahaa, Afrika waa meeshaas laiska dhaho. Wallahi billahi, believe me, meelahan ma jirto abu yaa waa qofka camal la-aanta ka badato ku faahfaahinayo.
Xijaab ma ku shaqaysaa? Sidan hadda aad tahay ma ku shaqaysaa?
Maya.
Madaxa ma furataa?
Intaa gashtaa koofiyad.
Okay, koofiyadaa gashataa? Koofiyadaas tinta bas ay qarisaa, sax?
Of course, intay qarisa.
Waa maasha Allah, waa meesha u muhiimsan ba horta. Horta cawradu way badan tahay, Ilaahay naguma keeno. Xaaladaha duruufaha iyo waqtiga meesha joogana waan dareemi karaa. Su-aasha markaa meesha taalba waxay tahay, haddaan adiga dabaro wax walba oo noloshaada ka mid ah iyo wax walba oo extra aad u baahan tahay, waxa aad shaqo ka raadsanaysaa waa maxay?
Soo socay. Meeshaa raba haddaaba kusoo dhacdabo, meeshaa rabay hataaba kusoo dhacdabo. You are a good example aa tahay, good example, good example aa tahay. Su-aalaha aniga special inta kaleeto waa ku qancay, tan inay igu soo laabanaysa aniga waa ogaa. Markaa ku dhahaya anuu inta joogo ijaara iga bixinay, anaa ibiile, anuu xoolahayga mala taabanayo, waa iska ogaay. Aniga mar walbana gabdhaha waa u sheegaa, waxay xayeysiinaa guriga ayaa waa u dhegeysanaya. Mar walbana ani gabdhaha waa u sheegaa be independence macnaheeda ma taqaanaa? Qof ma ila fahanteen macnaha be independence la dhaho? Yaa be independence waxaa ka badbaadaysaa xirxirkaan oo kaleeto. Gabadha muslimadda ah bisla dhagaha kala fur. Anaga si fiican diinta u naqaanaa, dhagaha kala fur. Gabadha muslimadda ah wax kasta inay ka shaqayso waa loo baneeyay, ilaa inay wadan muslim iyo madaxweyne ka noqoto maahan. Shaqada laga xanibo taas waaye. Teeda kaleeto, gabadha muslimadda ah shaqada waxaysan mamnuuc uga ahayn, maray mamnuuc ka tahay iyo maray mamnuuc ka ahaynaa jirto. Markay mamnuuc ka tahay waa markay dadka ay la shaqaynayso, ama rag ha ahaadaan ama waxa ahaadaan, ee hadallo jilicsan iyo hadallo soo jiidanaya ayaga ee kula hadlayso. Laakiin qof xamaalanayo, qof xamaalanayo, no. Diinta soo barta.